Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan laba arrimood wax ka idhaahdo. Arrinta koowaad waxa weeye guddiga doorashooyinka qaranka iyo doorashooyinka aynu filayno. Midna waa xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee intaana labada mawduuc u gelin, waxaan jecelahay ereyo iba fura ama kaftan ama xasuus noqon kara inaan ka horaysiiyo. Waxaa ka warqabnay in xilligii aynu kambeynka ku jirnay Madaxweyne Muuse iyo Kulmiye ay aada ugu ololeeyeen Ciro iyo xisbiga Waddani dalka laguma aamini karo. Hase yeeshee arrintaasi gabay bay ahayd, laakiin anigu maanta gabyi maayo. Gabaygana inta badan waxaa lala sugaa xilli ku munaasib ah. Hase yeeshee gefkaa ka dhacay Kulmiye iyo madaxweynaha maanta jooga, anigu raaci maayo waddadii ay raaceen. Waxaan leeyahay, aan odhanayaa, Muuse Biixi iyo Kulmiye dalka waynu ku aaminay. Mana odhanayo Muuse Biixi dalka ha lagu aamini maayo, lagumana aamini karo ha laga qabto. Laakiin waxaan leeyahay waynu ku aaminay, Kulmiyena waynu ku aaminay. Waxaanse leeyahay Kulmiye iyo Muuse dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhaqaale darro ah, maamul habacsanaan ah, qaybsanaan ummadda ah. Mas-uuliyaddeeduna arrimahaas oo dhamme maanta waxay saaran yihiin hoggaanka dalka oo ah xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse. Jidka uu dalku maanta ku socdaana haddii aan laga leexin waa jid keeni karaa in qarankani dumo. Ereyadaa waxaan ku kabayaa ereyo farriin ah oo aan u dirayo taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan. Ereyadaasi waxa weeye: hunguriga xisbiga Waddani ee kursiga madaxweynaha kii hore waa ka weyn yahay, rajada guushuna way ka weyn tahay tii hore, howlaha ina hor yaallaana way ka weyn yihiin, feejignaantana inaga doonayaana way ka weyn yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa hordhacaas ereyo xikmada oo laga dhaxlay Madaxweyne Obama xilligii uu ku jiray xilligii doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada Maraykanka, isagoo markaa la hadlayey madaxweynaha Maraykanka ee hadda jooga Donald Trump. Waxaanu ku yidhi af Ingiriisi: "If you have to win campaign by dividing the people, you are not going to be able to govern them and you will not be able to unite them later." Turjumaadda waxaan u daynayaa saxaafadda iyo shacbiga. Aad baa mahadsantihiin. Komishinka doorashooyinka iyo qaranka iyo arrimaha doorashada, xisbiga Waddani isaga oo sababeeyey wuxuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka taariikhdu markay ahayd 22-kii March, 22-kii bishii saddexaad 2018, isagoo u maray dariiqa sharcigu tilmaamay. Waxaa la yaab leh inaan komishinku kalsooni kala noqoshada xisbiga Waddani waxba ka soo qaadin, hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda. Xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn, qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishinku kadib 22-ka bisha saddexaad 2018. Sii wadashada hawsha komishinku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa ee mucaaridka ahaa waa gef, waana meelka dhac, waana sharci darro. Waxaan uga digaynaa guddiga doorashooyinka qaranka sii wadashada hawshaasi, haddii ay tahay xeer la sameeyo, hadday tahay magacaabis xubno muhiim ah, ama ay tahay shaqaale halbowle ah.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu xusay dhowaan in komishinku soo diyaariyey xeer axsaabtuna ay qayb ka ahaayeen. Waxaan shacbiga Somaliland, xukuumadda, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ee caalamigaaba u caddaynaynaa inaan xisbiga Waddani qayb ka ahayn xeerkan iyo wax kasta oo komishinku uu sameeyey kadib xisbigu kalsoonida markuu kala noqday komishanka bishii saddexaad 2018. Xisbiga Waddani wuxuu bishii saddexaad 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey in doorashooyinku inoogu qabsoomaan wakhtigooda, isla markaana la beddelo komishanka hadda jooga lana magacaabo komishan cusub oo dheeli tiran. Waxaannu u aragnaa sii joogista komishankan in macnaheedu yahay doorasho ma qabsoomayso, mas'uuliyaddeedana waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marar badan baa Muuse Biixi iyo Kulmiye ka hor intaanu kursiga fuulin ku eedeeyeen guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada oo wakhtiga ahaa aniga inuu hor taagan yahay in la sameeyo xeerka doorashada golaha wakiilada. Waxaa maanta isweydiintu tahay, maanta ayaa hor taagan? Waxaynu ognahay in maanta Muuse Biixi uu yahay madaxweyne, yahayna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaynu ognahay in guddoomiyaha golaha wakiilada Baashi Maxamed Faarax uu yahay Kulmiye. Waxaynu ognahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiiladu inay yihiin Kulmiye. Waxaynu ognahay in ka badan 55 xildhibaan inay yihiin Kulmiye. Maanta haddii ay doorashadu dib u dhacdo, haddii kootada haweenka iyo dadka laga badan yahay la ansixin waayo, haddii saami qaybsiga go'aan laga gaadhi waayo, lana tixgelin waayo tabashada beelaha darafyada, waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh oo aan lala wadaagaynin Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrinta saami qaybsiga xilligii madaxweyne Siilaanyo waxaynu ogeyn in doorashadii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada in la kala reebo lagu sababeeyey in madaxweyne Siilaanyo uu guddi heer qaran oo ka soo tala bixisa go'aana ka gaadha arrinta saami qaybsiga la sameeyo. Hase yeeshee markii arrintaa lagu guulaystay in la kala furo labada doorasho, halkeedii lagama soo qaadin arrintii. Walaalayaal, maadaama aan muddo dheer ka ahaa oday golaha wakiilada, waxaan qabaa in goluhu wakiiladu aanu xel u heli karin arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Arrintani ka maarmi mayso haddaynu doonayno inaan doorashadu dib u dhicin go'aan qaadasho adag oo ka timaada madaxweynaha si doorashooyinku inoogu qabsoomaan. Madaxweynaha waxaanu u gudbinnay asbaabihii komishinka aanu kalsoonida ugala noqonnay ee sharci iyo maamul, waxaana kuwaa sii kaabay barnaamijkii Baadigoob oo ahaa barnaamij baadhiseed oo madax bannaan. Barnaamijkan isna waxa uu daboolka ka qaaday caddaymo iyo dhacdooyin badan oo kaabay kuwii hore ee xisbiga Waddani shacbiga ugu soo bandhigay, kuwaas oo dhammaantood ka marag furaya inaan komishankan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimadiisa, inaan garsoor aan kalsooni haysanina aanu garniqi karin. Waa heshiis caalami ah. Komishanka kalsoonidii waan kala noqonnay, hawshiisiina si caadiyu isaga wataa. Madaxweynaha qoraal baanu u qorray in la beddelo komishanka, wax garawshiyaahi kama iman. Waxaa erge noogu yimi Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo noo sheegay inay ka ergeeyeen in madaxweynuhu oggol yahay in laga wada hadlo beddelka komishanka iyo arrimaha doorashada, hase yeeshee arrintaasina midho may dhalin. Jidka keliya ee xisbi ahaan noo hadhay waa inaan shacbiga la hadalno, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, kana tashanno tallaabada aan qaadayno. Hase yeeshee Ka hor intaanaan shacbiga la hadal ama taageerayaasha la hadal, waxaannu rabnaa inaannu bixinno fursad kale si xal looga gaadho beddelka komishinka doorashooyinka, doorashooyinna dalka uga qabsoomaan. Waxaan diyaar u ahay, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, inaannu ka wada hadallo Madaxweyne Muuse sidii loo beddeli lahaa komishanka. Walaalayaal, xisbiga Waddani waxa uu baadigoob ugu jiraa cadaalad, daahfurnaan iyo wax wada lahaansho. Xisbiga Waddani hay'ad ama shakhsiyaad gaar ah oo uu cadaawad u hayaa ma jirto. Waxa uu doonayaa in komishinku ku shaqeeyo dhexdhexaadnimo, daahfurnaan iyo xubno isu dheeli tiran, si daneeyayaasha caalamiga ay xoogaal ugu noqdaan daahfurnaanta hannaankeenna doorasho. Xisbiga Waddani waxa uu si buuxda u taageeray ka qaybgalka doorashooyinka ee goobjoogayaasha caalamiga ah, international observers. Waxaanse ku talinaynaa in qaabka xulashada goobjoogayaasha, xogta iyo maamulkooduba ay daahfurnaato. Tirada goobjoogayaasha caalamiga ee yimaada way yar tahay. Doorashadii dhoweyd waxaa inoo yimi 60 goobjooge oo caalami ah. Taasi waxay sababtay inaanay in badan xogogaal u noqon karin dhacdooyinka iyo gefafka badan ee dhacay. 27 goobood bay joogeen goobjoogayaashu markii la furayey. 30 goobood oo keliya ayay joogeen markii la xidhayey. 12 goobood oo keliya ayay joogeen markii la tirinayey, siday warbixintooda ku sheegeen, iyadoo ay jireen 1642 goobood. Halkaa idinkaa qiimayn doona haddii Alla ka dhigo. Xaaladda guud ee Somaliland. Walaalayaal, maanta dalka waxaa ku habsaday maamul xumo baahsan. Xukuumadda hadda jirtaana waxay albaabada u laabtay dhammaan hannaankii Somaliland ku socotay ee ahayd hiigsiga dawladnimo qaangaadh ah iyo helidda ixtiraaf caalami ah. Waxaa maanta meeshii ugu hooseysay maraya siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo go'doon siyaasi ah sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa soo baxaya sawirro muujinaya in Somaliland meeqaamkeedu hoos u sii socdo. Qalabka warbaahinta maalmahan ugu dambeeyey waxaynu kala soconnay dhacdooyinku ugub ah Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in wafdi reer Somalilandihi booqasho ku tegey Puntland, iyadoo xukuumadduna ka warqabtay tegiddooda, siday ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda ka soo baxay madaxtooyada, kuna tilmaantay dad isxilqaamay. Waxaa sidoo kale Brussels ka socday shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo ay xukuumaddeennu sheegtay inaanay ka qayb gelayn, cid ay u wakiilatayna aanay jirin, hase yeeshee ay ka qayb galeen, sidaa ka warqabtaan, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Khaatumo. Waxaa si baahsan ula soconnay arrimaha maamulka hawada Soomaaliya inay gacanta Somaliland ka baxeen. Waxaa la sheegayaa in saraakiil waaxda socdaalka Soomaaliya soo magacowday ay Hargeysa joogaan. Arrimahaasi waxay muujinayaan dareena in xukuumaddu raalli ka tahay in Somaliland la gaadhsiiyo meeqaa maamul goboleed. Kulmiyow, qarannimadii miyaad ka noqoteen? Xukuumadda golayaasha iyo shacbiga ha u soo bandhigto xukuumaddu haddii isbeddel ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba ee Somaliland. Arrimahaas kor ku xusani waxay rajabeel ka dhigayaan shacbigii samirka badnaa ee 27-ka sano ka dhur sugayey dal la aqoonsan yahay oo caalamka ka mid noqda. Go'doonkaas iyo rajabeelnimadaas mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya xukuumadda Kulmiye ee haatan talada haysa. Taariikhda ayaanay ku geli doontaa. Arrimaha gudaha, xisbiga Waddani arrinta Ceel Afweyn Xisbiga Waddani waxa uu bogaadin mahadnaq u diraya dhammaan ergooyinka ka qayb qaadanaya nabadaynta Ceel Afweyn oo ah dhacdadaasi musiibo qaran. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ergadu ku guulaystaan soo afjaridda colaaddaas. Labada beelood ee dirirayana waxaanu ugu baaqaynaa inay aqbalaan go'aanka ergada nabadda. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay si degdega u fuliso go'aanka ergada si aan arrintaasi u soo noqnoqon mar dambe. Arrinta Tukaraq, iyadoo aan lagu xadgudbayn sharafta iyo qarannimada Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa dhinacyada Somaliland iyo Puntland in xaalad kasta oo nabad lagu gaadhi karo aan dagaal lagu beddelin. Shacbigu labada dhinac waxay rabaan nabad, nolol iyo horumar. Waxaan soo jeedinaynaa si colaadda loo soo afjaro in fursad iyo jawi wadahadal la abuuro lana suurtogeliyo. In dib loo bilaabo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, lagana wada hadlo debinta colaadaha. Heshiiska Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo la tixgelinayo duruufaha siyaasadeed iyo amni ee xilligan ku jirno, waxaannu u aragnaa inay aad muhiim ugu tahay qarannimada iyo midnimada Somalilandba dhammaystirka heshiiska Somaliland iyo Khaatumo. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay qabiyo tirto heshiiskaas wixii ka qabiya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin saxaafaddu.